Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenna qodobada aynu daaha kaga rogi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Ruushka oo duqeyntii ugu cusleed la bartilmaameysanayo magaalooyin waaweyn oo ay ugu horeyso caasimadda waddanka Ukraine, dagaal qaraar oo soconaya, diyaaradda Bayraktar oo dhulka dhigtay gawaari gaashaaman oo ay lahayd dowladda Ruushka. Xog iyo macluumaad ku saabsan dagaalada culus ee soconaya ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in marnaba ciidamadiisu aysan la dagaalami doonin kuwa Ruushka, iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ukraine oo shuruud adag ku xiray wadahadalada la filayo wejiga labaad in uu la yeesho maamulkiisa waddanka Ruushka. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa si xowli ah u soconaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, iyada oo lagu soo waramayo inuu aada usii xoogeystay. Waxaana ciidamada Ruushka ay sii wadaan maalintoodii toddobaad howlgalkooda militari ee Ukraine, iyadoo caalamkana cabsi uu ka qabo dagaalada inay intan kasii cuslaadaan. Ciidamada Ruushka ayaa gurmad ciidan oo aada u badan u diray dhanka caasimadda Kiyif, waxaana ka mid ah taangiyo, kuwa qaada ciidamada, agabka saadka iyo gaadiidka shidaalka. Magaalada Kharkiifna waxaa ka dhacay dagaalo la isku adeegsaday hub aada u culus, waxaana gantaal uu ku dhacay afaafka hore ee xarunta golaha deegaanka, waxaana sidoo kale duqeymaha Ruushka lala beegsaday xarumaha korontada. Duqa magaaladan ayaa sheegay in Ruushku ay ku sugnaayeen duleedka kadib markii ay usoo dhaqaaqeen dhanka garoonka diyaaradaha ee Nokoliv. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda ah ee Kiif, iyada oo sidoo kalena magaaladaasi laga maqlay seeriga digniinta, taas oo keentay kadibna inay soo dhacaan madaafiic badan oo lala beegsanayo xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Gobolka Donetskina xoogaga gooni ugoosadka waxa ay sheegeen inay qabanqaabin doonaan laba wado oo loogu talagalay in dadka shacabka ah ay uga baxaan magaalada Mariupol si magaaladaasi gacanta loogu dhigo. Dhankeedana wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay duqeymo diyaaradeed ku qaadeen cisbitaal militariga ee magaalada Kharkiif oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, waxaana xigay dhawaqa iska horimaadyada. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in duqeyntu ay socotay muddo 4 saacadooda, iyadoo sidoo kalena lala beegsaday goobo ku yaala magaalada Kharkiif iyo deegaanada hoos yimaada. Wariyaha waxa uu intaasi ku daray in magaalada lagu magacaabo Jokoyef oo u dhow Kharkiif ay ka dhacayaan madaafiic goosgoos ah oo ay barbar socdaan bambooyin gacanta laga tuurayo. Wakaaladda wararka ee Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada cirka ee Ukraine ay ku guuleysteen inay burburiyaan kolonyo ciidan oo ay wateen ciidamada Ruushka ah, kuwaas oo la sheegay in ay usoo dhaqaaqeen dhanka caasimadda. Wakaaladdu waxaa intaasi ku dartay in kolonyadan ay isku dayeen inay kasoo dhaqaaqaan dhanka bari, iyaga oo ka yimid magaalada Berdyansk ee ku taalla waqooyi galbeed ee caasimadda Kiyif. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo uu Ruushka ka geystay dhismayaal ay degan yihiin dad rayda magaalada lagu magacaabo Zhytomyr ee galbeedka magaalada caasimadda Kiyif. Difaaca madaniga ee Ukraine ayaa daabacay sawiro muujinaya dab ka kacay dhismayaal badan oo ku yaala magaaladaasi ee galbeedka Kiyif, taasoo ka dhalatay duqeynta Ruushka. Warbaahinta Ukraine ayaa sidoo kale daabacday sawiro ay sheegeen inuu yahay xilli la bartilmaameysanayay telefishin laga leeyahay dalka Ukraine, kaas oo xaruntiisa ay ku taalla caasimadda Kiyif. Sawirada waxay muujinayaan qiiq ka kacaya bartamaha xarunta telefishinka Ukraine. Magaalada Donetskina wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in la maqlay jugta madaafiic iyo qaraxyo xoogan oo ka dhacaya xaafadaha waqooyi iyo galbeedka magaalada. Dhanka kalena wakaaladda wararka ee Ukraine waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee ay adeegsanayaan ciidamada Ukraine ay burburiyeen in ka badan 80 gaari oo Ruushku leeyahay, oo ay ku jiraan gaadiidka ee loo yaqaano taangiyada iyo sidoo kale kuwa aagaga hore ka dagaalama. Wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa ay baahisay sawiro weli ay ku sheegayso inay ahaayeen gaadiid dagaal oo Ruushka laga burburiyey iyo sidoo kale madaafiicdii goobta ee ciidanka Ruushka kaga tageen halkaasi. Madaxa maamulka militariga ee gobolka Sumi ayaa ka codsaday wadamada caalamka in ciidamada Ukraine ay siiyaan habka gantaalada casriga ah iyo sidoo kale hubka si ay isaga caabiyaan ciidamada Ruushka. Docda kale, wariye Aljaziira oo soo xiganaya sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in tiro yar oo ka mid ah ciidamada Ruushku ay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda dalka Ukraine sababo la xiriira dhibaatooyinka dhanka saadka ah ee ay la kulmayaan. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa la xiganin ayaa intaasi ku daray in aysan weli muuqan wax calaamada oo muujinaya in Ruushku awood u leeyahay inuu qabsado caasimadda Kiyif sababo la xiriira iska caabinta ciidamada Ukraine. Sarkaalka Maraykanka ah ayaa soo jeediyey in ciidamada Ruushka aysan ku dhaqaaqin burburinta Kiyif iyo sidoo kale in ay xakameeyaan awoodooda.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada dalkiisa aysan weli wax dagaal ah la geli doonin Ruushka, balse ay ka hortagayaan ciidamada Ruushka oo u jihaystay dhanka galbeedka ee dalalka kale ee Yurub. Wuxuuna carabka ku dhuftay in Maraykanka uu difaaci doono taako kasta oo ka mid ah dhulka dal kasta oo xubin ka ah ururka NATO. Khudbadiisii sanadlaha ahayd ee Midowga Yurub oo inteedii badneed looga hadlayay dagaalka Ruushka ee Ukraine, Biden wuxuu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa ay cunuqabateyn culus kusoo rogeen Ruushka, ayna ka hortageen inuu helo tiknolojiyadda casriga ah. Waxa uu tilmaamay in dunida xorta ah iyo dalalka Yurub iyo xitaa wadamada kale sida Switzerland ay bilaabeen inay cunuqabateyn kusoo rogaan Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka uu Ruushka ku hayo Ukraine uu ahaa mid ulakac ah oo aanay xaq u lahayn, isagoo carabka ku adkeeyey in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin uu si qaldan u qiimeeyey wax uu ku tilmaamay falcelin xoogan oo midaysan oo reer galbeedku ka bixiyeen dagaalka Ruushka ku haya Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi ku daray in Putin uu diiday dadaalada diblomaasiyadeed. Waxaana aaminsanahay, buu yidhi, in NATO aysan ka jawaabi doonin, taas oo muujinaysa, buu yidhi, Putin qaladka uu sameeyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhigiisa Ruushka u ballan qaaday in uu bixin doono qiimo aada u culus oo socon doona mustaqbalka fog, wuxuuna yidhi: Putin waxa uu bilaabay rabshado iyo foodo uu ku hayo dalka Ukraine, sidaasi si la mid ah ayaan annagana uga jawaabi doonaa qiimo aada u culus. Waxa uu aaminsanaa in madaxweynaha Ruushka uu raadinayay 6 maalmood ka hor in uu qalqalgeliyo aasaaska iyo xasiloonida adduunka, isaga oo bilaabay dagaalka dhanka Ukraine. Taariikhdeenna oo dhan waxaan baranay casharkan: haddii kalitaliyaashu aysan bixin qiimaha gardarada, waxay keenaan fawdo badan, ayuu hadalkiisa raaciyay Biden. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in hawada Maraykanka laga xiray diyaaradaha Ruushka, taasoo ah ciqaab weyn oo ay Midowda Yurub iyo Kanada horey ugu soo rogeen Moscow, taasoo jawaab u ahayd dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Biden ayaa ammaanay sida ay dadka reer Ukraine ugu adkeysanayaan, wuxuuna sheegay inay muujiyeen iska caabin xoogan oo ay kala hortageen ciidamada Ruushka, taasoo uu tilmaamay inay tahay geesinimo dheeraada. Geesta kalena, madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay in fursadda uu ku yeelan karo wareegga labaad oo wadahadal ah oo u dhexeeya wafdiga dalkiisa iyo wafdiga Ruushka ay tahay mid aada u yar, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay xabad joojin deg deg ah si wadahadalka usii socdo. Zelenski waxa uu carabka ku adkeeyey in wadahadalka iyo sidoo kale sii wadista wadaxaajoodka ay muhiim tahay, laakiin waa haddii ay joogsato duqeynta dadka rayidka ah, ayuu yidhi. Suurtagal ma ahan in la fadhiisto wadaxaajood inta ay diyaaraduhu duulayaan oo ay duqeynta sii socoto. Waxa ugu yar ee ay tahay in la sameeyo waa in la wada hadlo. Jooji duqeynta, kadibna miiska wadahadalka soo fadhiiso, ayuu yidhi. Wakaaladda wararka Sputnik oo soo xiganaysa ilo Belarusiana ayaa sheegtay in wareeggii labaad ee wadaxaajoodka Ruushka iyo Ukraine maanta oo Arbaca ah lagu qaban doono xuduudda u dhexeysa Belarus iyo Poland. Wareeggii koowaad ee wadaxaajoodka ayaa 28-kii Februaayo lagu qabtay xadka u dhexeeya Ukraine iyo Belarus, waxayna labada dhinac ku heshiiyeen inay sii wadaan wadaxaajoodka 2 maalmood gudahood. Madaxweynaha Belarus Alexander ayaa ku eedeeyey reer galbeedka inay isku dayayaan inay wiiqaan wadaxaajoodka iyaga oo hub siinaya Ukraine. Dhinaca kale, waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada dalkiisa aysan ka qayb qaadan doonin kana qayb qaadan xilligan howlgalka militari ee gaarka ah ee Ruushka uu ka wado wadanka Ukraine. Laakiin madaxweynaha Belarus ayaa sheegay in nidaamka difaaca hawada Belarus ay sii ahaan doonaan kuwa heegan ku jira si looga hortago haddii weeraro lagu soo qaado. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaag intaas. Barnaamijka midka xigantana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi.